Kursigana Ilaahay oo bixinaya subxaana wa tacaala. Waxayna hor taala inaan ciidamadeena qaranka ee xeebta jooga inaynu waxaynu haynaba oo dhaqaalaa siinaa oo sunduuq gaara loo sameeyaa. Ciidamada madanigaana reerma daafacayna, inagana daafacayna, iyagana gacana siiyaa. Markaa waxa biyana ma haysano, 120 milyan baa biyo laynagu siiyo ma haysano. Meel halkaasa 10 milyan baa daam lagu qorayoo maalinta waxaan ku yidhi, "Waar kani daam maahee, yaana carruurta nagaga dhici," baan ku yidhi. Daamka ma aragteen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Hadda marka Ilaahay mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahay ka nimcooyinka badanaysiyaa mahadleh. Waxaan ku mahadnaqayaa cidda suurto gelisay in buuggan Abwahan la soo qoro iyo abwahanka Jiheeye iyo intii gacan ka siisay oo caa'iladaa khayrka qabta ree Abusitee ka kow yihiin ayaa loo hambalyeynaya. Cabdi Iidaan anigu waxaanu isku ahayn xusbigii Nafta la odhan jiray baanu isku ahayn. Aniga Nafta waan halkaasaan ku qabtay anigoo yar. Marka la yidhaha caawa xaflad baa jirta Nafta oo Cabdi Iidaan ka gabiyo, hurdadaan ka waan tegi jiray, waan ku dhex ololoon jiray isaa u dhegaysanaya. Waa ka mid yahay. Horta markale Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Ilaahay xajkaasna ha suurtogeliya weliba kuu ballan qaaday. Cabdi Iidaan wuxuu ka ahaa dadkii reer Somaliland ee abwaaniinta ahaa ee Soomaalo dhanka caan ahaa buu ahaa. Halgankii Somaliland ee Ingiriiskana wuu ka qayb qaatay oo xisbigaas baa uu ahaa. Kii kale ee dib u noqoshada Somaliland iyo iska aabiskiina wuxuu ahaa, waa kii diileydii kaga qayb qaatay. Markii dambena waa kii markii diileydii oo mid kastaba soo galay, waa kii shiilayda u bedelay, shiilayda u bedelay. Nin afwahan buu ahaa, aad iyo aad buu ahaan u ahaa, oo waqtigii horena uu dhintay. Dhimashadiisuna kamay maqneen kacaankii, kamuu maqneen. Ilaahay oo naxariista. Marka la eego maanta arrinteenna, anigu horta intan odhan lahaa Professor R, Professor R baa yidhi, waana shalaytana waan sheegay. Maanta dhibaatada dalkeena haysataa waa gudaheena. Waa dadkaa kursiga u ordiya ee markay fadhiistaanna ninka la yidhaha Nixon, President Nixon baa buug qorayoo buuggiisa wuxuu ku qoray siyaasiintu waa laba nooc buu yidho. Midna markay uu kursiga fadhiisto ayay hawshiisu bilaabantaa oo dee brogaraamkii watay ayuu ku dhaqaaqaa. Midna maalinta kursiga fadhiisto ayay dhammaataa, muhiimadadu kursi ugunbay ahayd. Waanay u badan tahay innaga, leanna waxa weeye daruuriyaadka aad dowladi bixiso wax intuu weli yimaado le aniga hadda ay doorataan waxaasaan qabanaya, biyaha tacliinta waxaasaan ka qabanaya, caafimaadka waxaasaan ka qabanaya, difaaca waxaasaan ka horta ma jiro. Aniga berigii doodii dibeedkii markaan galay saddexda xisbi, anuu programkaygan ka hadlayey. Berigii markii la qiyaasay anaa watay. Markii dambe waan dhacay oo gaaladii baa igu tiri, "War maxaa kugu dhacay?" Waxay qabiil baa lagu bixiyey iyo reer yar baan ka dhashay baan ku yidhi doonta. Horta bahashii maanta way ka baxday. Waa inaynu ka ilaalinaa bahasha qabiilo. Waxay la shir imanayaan musharaxiintu dee waynu sheegay beekeena dee uu kaabagareeyo qabyaaladda wax u dheer malaa way u rooyi ma qoraya misaalo xun baa dalka jirteen.
Waa u badan yihiin isna waa kaa yidhaha lagu shuba Xirsi iyo Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye, maanta dalkeennan aanu haysanay nabadda ku haysanno ee dadkeennu ay biyaha iska bixiyaan, oy waxbarashada iska bixiyaan, oy laydhka iska bixiyaan, oy wax iska bixiyaan, nabaddaasay siisteen. Nabadda wax weyn ah. Bahashii waa loo soo degiyo dibiyo cadowgeeni maalintii la yidhi MAU baa la sameeya, Soomaal waa la ictiraafaya. Waa kaa ninka lahaydin gacalka iyo gacalka iyo gacalka iyo inangeeli ee ka soo qaadan sida baasaboorada iyo cadarada iyo macawisaha. Wakaa budka qaatay, wakaa budka qaatay. Ana maalin baan u jawaabo, shan qof oo abtiyaasha baa ii soo jawaabay. Markaasaa mid la yidhaha Shootali, Shoota la yidhaha wax qorqoro xaq jooga London ayaa yidhi: "Faysalow, Cigaal baa kaa abtee wanaagsan." Waxaa la ii keenay article soo qor. Waxaan ku yidhi, anna waan ka habaryara wanaagsanahay baan ku yidhi. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay saddex arrimood bayna hor yaaleen, saddex inaan gacmaha la isqabsadaa. Kursigana Ilaahay oo bixinaya subxaana wa tacaala. Waxayna hor taala inaan ciidamadeena qaranka ee xeebta jooga inaynu waxaynu haynaba oo dhaqaalaa siinaa oo sanduuq gaara loo sameeyaa. Ciidamada madanigaana reerma daafacayna, inagana daafacayna, iyagana gacana siiyaa. Waxaa inoo kaloo ah doorashadaasi waktigeeda inagu dhacday insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay inaan saddexda xusbi ay saddex guddi sameeyaan oonu isku nimaadno oo wixii soo baxay ee khilaafa aan ku dhammaysano miiska agtiisa, eenay isku jawaabin magaranaysaa siyaasiyiintu isku jawaabin oon tii la isku marin media. Saddex saxaadna waxa weeye waa afgaradkii Somaliland iyo Soomaaliya. Afgaradkaasna waxaan jeclay inaan si dhaqsaa u saxiixno insha Allahu tacaala. Waa tubax la furay noqonaysaa maalintay Itoobiyana ictiraafto, wadamo badan bayna ictiraafi. Maanta waxaa laynooga taag laayahay, ragga laynooga taaglaya, bal hadda eega, waa mid la yidhaha Faysal Rooble. Tuulo yar bay ku lahaayeen halkaa Jigjiga agteedo, jaartaa ka qaaday. Hadda eega, midna waa ina caynto, waa ka yidhiba isagu aan dad madaxda laysa samayno, waa inaynu ashkataynaa horta kaa yidhi assassination samayno. Faysalna wuxuu yidhi waa inaynu 10,000 samayno Somaliland burburisa. Midna waa waxa weeye Cabdikariim Cabdiqaadir Faarax, waa reer Xasan Galweyno, tuulo qurama adduunka kuma leh, tuulo qurama kuma leh. Horta cayayaankaasa laynooga qaadi joogaayo. Cayayaanku markuu qofku qabto, markuu qofku qatay cayayaanku ku dhashaa moogta, intuu nool yahay kuma dhasho qofka moogta. Waxa taasaa inoo ah ina xoogga saarno miidiyaheena. Waxaan leenahay ka daaya buuni waxaasuu yidhi iyo waabe saasuu yidhi. Waxaad tidhaahaan wuxuu saasuu yidhi magaalada Cabdikariim iyo katuur ka anu bixisay dameerka koofiyadda qaatay la yidhaaho Fiqi Fiqi kaaliyo waxay sheegaan haddaa la yidhaaho waa inuu kuwa ka hadalna. Saddexdaa arrimood waxaan jecelnahay inaan wadajir looga shaqeeyo, shacbiguna ay ka shaqeeyaan. Waryaa biyo bixinaya, waryaa cadowga iska celinaya, war waa dagaal baa la galay, hebel muxuu halkaa ka yidhi, war huwantii muxuu ka yidhi, war gudoomiyu waxaasaa lagu xisaabtamaya. Ya bal markaa waxa weeye insha Allahu tacaala waynu guulaysanayna, cadowgaynu ka guulaysanaynaye. Innagu aynu muxuubaddeena iyo salaanteena iyo wanaaggeena iyo rixkeena aan xoojina dhexdeena wanaaggeena. Waxay ku noolyihiin dadku khilaafkeenay ku noolyihiin, oxygentoodu waa khilaafkeena. Waxaan isku haynaana ma jirto, waa kursigaasna. Dee anu dhowr jeer baan haniyeeyey, laakiin si xun bay u maamuleen. Waxa idhaha maanta way maamuleen. Wallaahi shalay maan ka soo degayey airportka, maan ka soo degayey. Waxaan war airportka maahee oo waddadii Soltoka baan waddadii Soltoko. Markaa waxa biyana ma haysano, 120 milyan baa biyo laynagu siiyo ma haysano. Meel halkaasa 10 milyan baa daam lagu qorayoo maalinta waxaan ku yidhi war kani daam maahee yaana carruurta nagaga dhici baan ku yidhi.
Daamka ma aragteen? 10 milyan buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan qaadayaana daaniga wasiir kuma jireen, daa waxaan ku wadaaye 30 buuga qaadaya, 30 buuga. Wasalaamu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.